Heshiiska diblomaasi ee dhex maray wadamada Sacuudiga iyo Iiraan oo dhabarjab ku noqday wadamada Maraykanka iyo Israa'iil. Heshiis ay kasoo shaqaysay dowladda wadanka Shiinaha una dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Iiraan ayaa waxa uu keenay in uu qayladhaan ka sameeyo wadamada galbeedka, gaar ahaan wadanka Maraykanka, kaasoo xataa qarsan waaya carada uu kala kulmay heshiiskaasi, kadib markii diblomaasiyiin ka tirsan wadanka Maraykanka ay kor iyo hoosba u sheegeen in ay aada ula yaabeen, islamarkaana aysan filaynin in xilligaana ay wadamada Sacuudiga iyo Iiraan ay heshiiyaan. Qaar ka mida diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa xataa waxay adeegsadeen ereyo diblomaasiyad aanan ahayn ama diblomaasiyadda ka baxsan, taasoo la sheegay in si aada ula yaabeen adduunyada inteeda kaleento. Haddaba heshiiskaasi ayaa waxa uu dhabarjab ku yahay wadamada Israa'iil iyo waddanka Maraykanka, waxaana ka fiirinaynaa saddex meel oo ay dhibaato kaga geysan karaan heshiiskaasi dhexmaray wadamada Iiraan iyo Sacuudiga, garwadeynkana ay ka tahay wadankaasi Jaynaha. Heshiiskani oo socday in ka badan 2 sano, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudiga, laakiin qarsoodi ahaa, ayaa waxaa aada loola yaabay in waddanka Maraykanka oo sheegtay in mukhaabaraadkiisa ay ogyihiin wax walba oo adduunyada ka socda iyo cilaaqaadyada ama shirarka ay sameynayaan adduunyada inteeda kaleynta, haddana in uu ogaan waayo heshiiskaasi in uu soo dhow yahay iyo in kale, oo uu ogaaday oo keliya markii warqadaha lagu saxiixay, islamarkaana ay laba diblomaasi oo ka kala tirsan wadamada Sacuudiga iyo Iiraan ay kasoo muuqdeen shaashadaha caalamka, iyadoo uu dhex taagan yahay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha ee u xil saartay arrintaasi, heshiiskana uu dhammaystirmay. Saddex meel ayaana ka fiirinaynaa. Arrinta koowaad ayaa waxay tahay in cilaaqaadka u dhexeeya waddanka Maraykanka iyo waddanka Shiinaha uu soo dhexgalay madmadowgii ugu weynaa inta la xasuusta taariikhda, iyadoo labada wadan marka horeba ay isku haysteen arrinta waddanka Taiwan oo Chineska ay aaminsan yihiin in Taiwan ay ka tirsan tahay waddankooda, islamarkaana Maraykanka uu halkaasi ciidamo geeyey, taakula aadana uu ku sameeyey, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna la arkayay saraakiil iyo diblomaasiyiin qaarkood ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo booqanaya waddankaasi Taiwan ama jasiiradda Taiwan si ay dhiirigelin ugu sameeyaan gooni isutaagga ay Taiwan sameynayso oo ay doonayso inay ka goodo dhulweynaha waddanka Shiinaha. Ayadoo arrintaasi ay jirtay ayaa haddana sidoo kaleento waxaa jirtay in maalmihii lasoo dhaafay waddanka Jaynaha lagu eedeynayay inuu hawada waddanka Maraykanka uu geliyey balooniyaal buufinno u eg, kuwaasoo heehaabaya hawada sare ee waddanka Maraykanka, iyadoo la sheegay in ay buufinadaasi soo gudbinayeen wax u eg warbixinno dhinaca jaajuuska oo ay u soo gudbinayeen waddankaasi Jaynaha, gaar ahaan caasimadda Bakiin, taasi oo keentay in xataa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Antony Blinken, oo booqasho ku tegi lahaa waddankaasi Jaynaha, in uu arrintaasi joojiyo kadib markuu ka carooday buufinada ee waddanka Jaynaha usoo direen waddankaasi Maraykanka, qaarkoodna lagu wareeray, markii dambena lagu qasbanaaday in la qarxiyo. Iyadoo labadaasi dhinac ay wadamada Jaynaha iyo Maraykanka marka horeba isku haysteen, siyaasiyiin badan oo Maraykankana ay ku eedeynayeen in waddanka Jaynaha uu cilaaqaad fiican la leeyahay waddanka Ruushka oo dagaal ka wada waddanka Ukraine, islamarkaana uu siinayo hub iyo saanad military iyo taageero caalami ah, iyadoo weliba laleeyahay maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in madaxweynaha waddanka Shiinaha uu booqdo waddankaasi Ruushka, ayuu Maraykanku wuxuu ku goodiyey in cunaqabateyn uu saari doono waddanka Jaynaha haddii uu isku dayo inuu taageero military u siiyo waddanka Ruushka oo hadda dagaal kula jira waddankaasi Ukraine. Labada dhinac ayaa marka horeba waxay isku haysteen badda Jaynaha iyo sidoo kaleento arrinta ku saabsan waddanka Taiwan, iyadoo Jayneska ay aaminsan yihiin in Maraykanka uu sameynayo isbahaysi ka dhana waddankaasi Shiinaha oo ay ugu horeeyaan wadamada Jabaan iyo Australia iyo Hindiya, sidoo kaleentana ay soo geli karaan wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo waddankaasi Faransiiska. Waxaa intaasi dheer in Maraykanka uu heshiis la galay waddankaasi Filibiin, isagoo ka codsaday in la siiyo saldhigyo military oo dhinaca badda, kuwaasoo uu adeegsan karo xilliga uu doono. Sidoo kaleentana waxaa la isku dayayaa in laga hortago tiknolojiyadda horumar kale ee ay sameynayso waddankaasi Jaynaha, iyadoo shirkadaha waaweyn ee waddanka Jaynaha qaarkood laga mamnuucay in ay Maraykanka ganacsan karaan, sida shirkadda YY ee caanka. Waxaa intaasi dheer in Maraykanka uu ku eedeynaya fayraska loo yaqaano COVID-19 in ay tahay hub uu sameeyey waddankaasi Jaynaha. Waagi hore waxaa la aaminsanaa in coronavirus uu ahaa wax iska faafay oo ka yimid xayawaan si qaldan loo isticmaalay cunadiisa ama hilibkiisa, laakiinse marka dambeynta waxaa la ogaaday ama Maraykanka ay aaminsan yihiin in COVID-19 ay tahay wax ay sameeyeen Laababka ama laboratoriyada ama macaamilada waddankaasi Jaynaha si dhaqaalaha adduunyada loogu curyaamiyo, taasoo sheegeen in Maraykanka uu la xisaabtami doono waddanka Jaynaha haddii ay arrintaasi suuragal noqoto. Waxaa uga sii darnayd in waddankii Bariga Dhexe ee uu Maraykanka ilaashan jiray in hadda loo soo dibmaray, oo labadii wadan ee ugu waaweynaa wadamada Bariga Dhexe oo ilaa 2016-kii aan wax salaan iska qaadin oo hadda Jaynaha intuu isu keenay, islamarkaana ay ku fikirayaan in muddo 2 bilood gudahooda ay samaysan doonaan xiriir diblomaasi, safaaradahana ay kala furan doonaan magaalooyinka Tahraan iyo magaalada Riyaad ee caasimadda waddankaasi Sacuudiga, taasoo haddii ay dhacdo dhabarjab ku noqon doonto waddanka Maraykanka. Afhayeen u hadlay waddanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay dhabarjab ku tahay arrintaasi, oo haddii ay Iiraan isfurfurto, wadamada Carabtana ay xiriir la samaysato, inay taasi dhici karto in ay sidoo kaleentana ay xiriir la samaysan doonto waddanka Masar oo ah isbahaysiga ugu weyn ee Israa'iil ay ku leedahay Bariga Dhexe. Israa'iiliyiinta waxay ku fikirayeen in ay sameeyaan isbahaysi weyn oo ka dhana waddankaasi Iiraan oo ay wadamada Carabta ka dhex sameeyaan, kaasoo duulaan ee la doonayay in lagu qaado waddankaasi Iiraan qayb ka noqon doono. Laakiin arrinta hadda waxay u eg tahay inay alamtara soo dhaaftay, waddanka Israa'iilna uu aada u welwelsan yahay, gaar ahaan inuu ka welwelsan yahay xiriirka diblomaasiya ee wadamada Sacuudiga Iiraan oo ah laba wadan oo barwaaqo ah markii la fiiriyaan dhinaca shidaalka Bariga Dhexe, labada wadan ee ugu tirada badan ee kaydka shidaalka haysta labadaasi wadan. Dhanka kalento waxaa laleeyahay wadankaasi Iiraan oo maalmihii ugu dambeeyey joojiyey, 6dii bilood ee ugu dambeysay joojiyey inuu wadahadal ka galo magaalada Vienna ee caasimadda wadanka Australia, islamarkaana ah halka ay fadhiyaan wadamada waaweyn ee wadahadalka kula jira wadankaasi Iiraan ee loo yaqaano wadamada lixda ah, ayaa waxaa laleeyahay arrintii ahayd in uusan wadahadal la gelin wadamada caalamkana ay rajeynayeen in ay sii adkeeyaan cunaqabataynta lagu saarayo wadankaasi Iiraan in uu wadahadalada soo fadhiisto, islamarkaana uu joojiyo hubka nukliyeerka samaysashadiisa ama barnaamijkiisa dhinaca nukliyerka, ayaa waxaa laleeyahay hadda Iiraan waxay u eg tahay in ay saaxiibo hor la samaysanayso, gaar ahaan Bariga Dhexe, iyadoo wadanka Sacuudiga ay saaxiib la noqonaysa, sidaasi si lamid ahna wadanka Jaynaha ay saaxiib la noqonaysa, arrintaas oo aysan haddii ay dhacdo keeni doonto in aan waxba laga qaadi karin wadankaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay dhinaca mukhaabaraadka ee wadanka Maraykanka oo lagu magacaabo Avril Haines oo islamarkaana hortegay aqalka xiriirka caalamiga ah ee golaha odayaasha ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay arrinta heshiiska labadaasi wadan in Maraykanka ay dhabarjab ku tahay, ayna dhiirigelinaysa in cid walba ay hub nucleara samaysan karto, cunaqabatayntii uu Maraykanka la damacsanaa in uu saaro wadankaasi Iiraanna ay noqon doonto mid aan waxba ka jirin. Sidoo kaleenta waxaa laleeyahay 83% wadanka Iiraan hadda waa uu diyaarsaday in uu hub nucleara samaysan karo, waxaana u dhiman oo keliya 7% in uu gaaro meesha ugu wanaagsan ee lagu soo saari karo hal bam oo qumbuliyo duraa, kaasoo ay suuragal tahay inuu adduunyada wax ka bedeli karo laguna hoos samayn karo dhulka hoostiisa, sida ay kusoo waramayso wakaaladaha wararka ee qaar. Sidaasi si lamida ayuu wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka waxa uu sheegay in hadafka ugu weyn ee ciidamada wadankaasi Iiraan ay u socdaan marka la fiiriyo Bariga Dhexe inay noqon doonto wadanka Israa'iil, Maraykankana uu diyaar u yahay in uu ilaaliyo Israa'iil xilli walba. Waxaa intaasi dheer in Iiraan maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay in ay wadanka Ruushka siisay diyaaradaha daroniska ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ka qaybgalaya dagaalka wadanka Ukraine, in badanna ay aada uga cabaadeen wadankaasi Ukraine in diyaaradahaasi ay dhibaato badan u geysteen, inkastoo labada dhinac oo Raashiyaanka iyo Iiraaniyiintuba ay labadaba iska diideen arrintaasi oo ay ku tilmaameen midaan waxba ka jirin. Arrinta saddexaad ayaa waxay tahay in Sacuudiga iyo Maraykanka oo laga soo bilaabo qarnigii lasoo dhaafay bartamihiisii xiriir diblomaasiyadeed oo weyn lahaa, in hadda ay u eg tahay in Sacuudiyaanka uu u janjeersanayo dhinacaasi waddanka Jaynaha. Arrintan ayaa waxay ka xanaajisay waddanka Maraykanka kadib markii arrin aan lagala tashanin ama cilaaqaad aan lagala tashanin lagala yeeshay waddankaasi Iiraan. Sacuudiyaanka ayaa waxaa laleeyahay waxay ciyaarayaan istaraatiijiyad hor leh oo ah inay cid walba saaxiib la noqdaan, ayna naftigooda hadda laleeyahay waxaaba laga yaabaa in ay raadsadaan hub nucleara si ay isaga dhiciyaan adduunyada inteeda kaleento. Maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka waxaa laleeyahay waxa uu wejigabax kala kulmay waddankaasi Sacuudiga kadib markii wadamada loo yaqaano OPEC Plus Agoostadii lasoo dhaafay sanadkii hore 2022-kii ay hoos u dhigeen wax soo saarka dhinaca shidaalka wax dhan 2% wax soo saarka caalamiga, una dhigantay in maalintii ay hoos u dhigeen.
2 milyan oo bermiil oo ay soo saari jireen. Arrintaasi ayaa waxay dhabarjab ku noqotay waddanka Maraykanka oo doonayay in la siyaadiyo wax soo saarka dhinaca shidaalka si looga maarmo wax soo saarka dhinaca shidaalka ee uu sameynayay waddankaasi Ruushka. Laakiin arrintaasi ayaa waxay guul u noqotay dhinaca kaleenta madaxweyne Vladimir Putin oo u arkay in hadda uu isaga yahay cidda jaangoynaysa sicirka shidaalka ee adduunyada, maadaama OPEC ay arrinta ku raacday. Arrintaasi ayaa sidoo kaleento waxa ay jirtay in madaxweynaha waddankaasi ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Joe Biden, uu tegay waddanka Sacuudiga, uuna si toosa uga dalbaday dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, in arrinta uu soo farageliyo uuna joojiyo hoos u dhigga lagu sameeyey barnaamijka maalintii lasoo saaray oo ah 2 milyan. Arrintaasi waxaa ka biyo diiday Maxamed bin Salmaan oo sheegay in arrinta ay qaateen OPEC Plus ay tahay mid aan laga hadli karin, uuna u hoggaansamaya waddankiisa Sacuudiga, ayna tahay mid uusan rabin inuu isaga si goonaa u qaato wax go'aana. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo booqashadiisii lasoo dhaafay Juulaydii ku tegay waddankaasi Sacuudiga ayaa sidoo kaleento waxa uu sheegay in uu sii wadi doono saaxiibtinimada waddanka Sacuudiga Maraykanka, isagoo diidan inuu booska u baneeyo wadamada Jaynaha iyo Rushiya iyo Iiraan oo haddii ay dhabarka u jeediyaan waddanka Sacuudiga saaxiib la noqon kara, taasoo micnaheeda ay tahay in Sacuudiyaanka aysan marnaba dhici doonin dhulka oo cid saaxiib la noqota mar walba la heli doono. Arrinta isu soo dhowaanshaha wadamada Sacuudiga iyo Iiraan ayaa sidoo kaleento waxaa soo dhoweeyey wadamo badan oo caalamka oo ay ka mid tahay waddanka Turkiga, waxaana laga yaabaa maalmaha lasoo socda in ay geopoliticska caalamka wax badan ay ka bedesho. Waxaa laleeyahay waddanka Masar oo isagan madmadow badan uu ku jiro xiriirkiisa uu la leeyahay waddankaasi Iiraan ayaa laga yaabaa in maalmaha soo socda asagana uu xiriir la samayso waddankaasi Iiraan oo arrintooda la dhammeeyo, iyadoo Chineska hadda ay door weyn ka qaadanayaan sida ay uu galangal weyn ugu yeelan lahaayeen wadamada Bariga Dhexe oo marka hore uu Maraykanka keligiisi ahaa cidda galangalkaasi leh. Aad ayaad u mahadsantihiin.